Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin meelaad joogtaan waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid weeye, waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waan idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo dhammaantiinba. Khayr iyo nabadgeliyo ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa walaalayaal dhammaantiinba, waqti kasta idiin tahayba, waqti kasta idiin tahayba. Aniga maanta waa ii Khamiis weeye, waa maalintii khayrka badnayd. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan walaalayaal dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay maalintaa khayrka badan idinkana ha idinka siiyo qismadii Alla idinkugu talagalay, nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadasan. Ilaahay subxaana watacaalana dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo walaalayaal. Ilaahayna intuu naxariistay naxariis waarta siiye, Allahina ka dhigo kulligeenba. Beydmila waxaa leeyahay keligiis ducaysta karaamo ma helaa layiri, keligiis ducayste karaamo ma lahan baa layiri. Marka keligeen inaan ducaysano maahan, qof walba oo walaala waxa weeye inaan ducada wax ka gaarsiino weeye, mid xanuunsan iyo mid caafimaad qaba kulligoodba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala muslimiintiisa meelay joogaanba ha u gargaaro, gargaar Ilaahay subxaana raalli ka yahay ha u gargaaro walaalayaal dhammaanteenba. Ilaahayna haynoo naxariisto. Waa YouTube Uma Khaalid weeye. Mar walba waxaa weeye walaalayaal, waxaan isku hafaa ayii hadal kale ayaan ku hafaa. Marka iga raalli ahaada hadday aan maaragta aan wax isku hafo. Hooyooyinku waxbay iska iloobaane. Ilaahay horta hainoo dembi dhaafo, dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahayna hanoo naxariisto, naxariis gaara iyo mid khaasaba Ilaahay hanoo naxariisto, isagaa Raxmaane. Qof walbana oo aadamiya oo saaka waaga u baryay Khamiistaas, Ilaahay wuxuu ku hamiyahay oo khayr Allaha siiyo, wixii sharan Allaha ka xijaabo. Waxyaalo badan baynu ku ducaysanaa mar walba oon dhahnaa Ilaahu waxaasna sii, Ilaahu waxaa noo yeel, Ilaahu waxaa noo samey, haddana ma aan inaan helin baa laga yaabaa. Marka waxaa weeye khayr baysan inoo ahayn. Ha u malaynina inaa Ilaahay subxaana watacaala wuu idiin awoodaa, wuu idin siin karaa, asagaa adinkoo dhan ba idin abuuray. Ee waxa weeye waa waxays khayr baysa idiin ahayn. Waxaad weydaan waxaad ka dhigtaan inaysan khayr idiin ahayn, ama mar kale ood u baahantihiin oo adnan ayna adinku malaysanayn inaa helaysaanin Ilaahay subxaana watacaala. Marka walaalayaal, dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaaf, hana noo naxariisto. Meel walbaan joognaan Ilaahay ubadka inoo nabadgeliyo, innaga Allaha nafteenna Allah inoo nabadgeliyo, ehelkeenna, waalidkeenna, intii nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay ha nabadgeliyo, ha xafido, ha ammaaniyo, ha rasiqo Ilaahay idankiisa walaalayaal. Waxaa mar walba laysoo weydiiyaa oo laygu yiraahdaa, Umu Khaalid, sheekhee baad dhegaysataa, yaad dhegaysataa, ayi sheekhee baad dhegaysataa oo culummada Soomaaliyeed yaad dhegaysataa baa la yiri. Qur-aanka haddaa xafidid, haddaa xafidaysid, yaa dhegaysataa, yaadse baa la yiri muxaadarada, muxuu hayto, tafsiirka qur-aanka yaa ka dhegaysataa ayaa laygu weydiiyaa wax badan. Anigu horta waddan Carbeed baan joogaa oo waxa weye Carabtu fasirkeeda Carabigana waan gartaa, inkastoo kaayaga naxwihiisa saan u fahma ana u fahminin, haddana waan gartaa oo waxa weeye qur-aanka kitaabka waan ka aqriyaa, kitaabka waan ka aqriyaa. Marka waxa weeye, laakiin innaga dadkeena Soomaaliya ku dhashay mar walba waxaa inoo wanaagsan inaynu wadaadadeenna aynu qur-aanka ka xafidno, sababtay taa iyagaa naxwahoodii fahmaynaa. Haddaan dhahno Carabi baan ka sheeqal maka joogaan ka xafidayaa ama Madiine kan fadhiyaan ka xafidayaa, waxa weye isku naxwo ma tiidin oo naxwihiisa ilmaha meesha ku dhashay way garanayaan, laakiin innaga waddankii ku dhalanay afkoodii baabaana horeyba u fahminin. Carabiga haddaynu garanayno inta raashinka aan ku gadano ama wax ku gadano ama qofka ku salaano, ha u malaynina inaan naxwihiisii oo dhan garateen. Diirad walba muxuu ahayta hadal kale oo lahajiye kale ay ku hadlaan oo isku Carabiya, laakiin xoogaa sida muxuu ahayto sida maaragtay inagu aynu gobollada aynu kala nahay, xoogaa lahjadeen u kala adag tahay, u kala fududahay, ayay iyagana u kala fududahay, u kala adag tahay. Marka waxaa weeye mar walba adiga waxa lagu qaataa sheekhyadaadi Soomaaliya oo aad naxwahoo dhan ka garanaysid inaad qur-aanka ku xafidid. Waxay yidhaahdaan gabdhuhu, xaggee walaalay sheeqee ka xafidaayo, sheeqee baad ka garataa? Anigu sheekha aan ka xafido ama aan ka garto waxa weeye sheekhyo badan baan ka gartaa oo ka xafidaa qur-aanka.
Muxuu ahayte, siiba Sheeqal Dirir baan xoog uga xafidaa, oo waxa weeye Qur-aanka tafsiirka waxaan ka xafidaa anigu Sheeqal Dirirna waan ka xafidaa. Sheekhyo dhowr oo haddeer magacyadooda isagu dhalaalsanayna waan ka xafidaa. Sheekh Qur-aanka jus jus u tafsiira oo jus jus u tafsiirana waan ka waa oo isku dabadara, isku dabadara, isku dabadara oo baan ka xafidaa isagana. Khayr badan Allaha siiya kulligoodba sheekhyadeena Soomaaliyeed meelay joogaanba. Walaalayaal, marka waxaa weeye qofka bilow aadankaa, qofku sheikhu uu fahmayo, uu warkiisa uu garanayo, ama uu maaragta uu hadduu maaragta uu kusoo celceshado, uu tafsiirkiisa uu hadhow fasiri karo ayaa la rabaa inaad ka baratid. Maahan inaa idhaahdo war sheeqal suuqal shudays iyo sareem shareem iyo aan ka xafido. Maya, waxba kuma tarayo, sababtay tan naxwihiisi ma fahmaysid. Naxwaha iyo siiqada uu asagu u aqrinayo Qur-aanka oo haddaad fahamtay, tafsiirkiisa inaada ka fahmin baa laga yaabaa. Marka mar walba waxaad isku daydaan ama aad teelagaraysaan inaad sheekyadiina aad ka afkooda fahmaysaan, aad garanaysaan, inaad ka xafidaan Qur-aanka. Marka walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala horta waxaynu ka baryaynaa maalinta Khamiista oo qaarkeen inuu sooman yahay laga yaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu Qur-aanka inoo fududeeyo, qalbigeenna uu ku tiro. Waxa weeye mar walba waxa weeye waan idiin sheegaayo, waxaan idhahdaa markaan dhaho aad Qur-aanka xafidid, hurdaa ku qabanaysa, waad tacbaan baad oogada ka noqonaysa, hurdaa kugu soo boodaysa. Laakiin haddii aad jawaalka fiirsanaysid, hurda inay ku qabataa ka yaabin, waad soo jeedaysaa intaa rabtid, caawa waagaad ugu bariisanaysaa. Laakiin Qur-aanka saacad ka badan ama 2 saacadood ma aqrin kartid oo hurdaa kugu soo boodaysa. Ilaahay marka shar iyo shaydaan, walaalayaal, hayna ka xijaabo. Waxaa wanaagsan hooyooyinka caruuraha ku haysta dabadaha oo ilmahooda dabadaha ku haysta oo jecel inay Qur-aanka baraan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin oo ay ku leeyihiin sharaf iyo maamuus, waxa weye caruurtooda way la jecel yihiin Qur-aanka inay baraan, way la jecel yihiin inay xadiista bartaan, way la jecel yihiin inay muslimiinta wax la qaybsadaan. Laakiin caruurtii haddayna fahmi waayaan oo waxa weye ay Qur-aanka ay u arkaan inuu dhib ku yahay oo lagu cadaadinayo, oo si yar oo khafiifa, si yar oo wanaagsan ayaa loo baraa. Mar walbana ilmaha waxaa la rabaa inaad wadankoodii keentid oo ilmaha Soomaaliya jooga ay wax la qaybsadaan, Carabaha inaad keentid oo ay Carabaha arkaan. Ilmihii meeshii bii-ada ay ku dhex noolaayeen haddaada ka saarinin oo aadan ka saarin, annagu xataa Carabta joogna caruurteeda Qur-aanka ay xafidaanin, waxa weeye waxay ku tahay wallaahi inay mid baa wuxuu igu yiri, mid ugu yar caruurta oo hadda Qur-aanka dhameeyey ayaa wuxuu igu yiri, "Qur-aanka calaashaanigaagaanba u xafidaaba." Oo hooye, maxaa dhacay? Adigu miyaadan rabin Ilaahay inuu kor kuu muxuu taashkiisa kuu saaro oo kan? Ha, waa rabaa taashkiisa in Alla ii saaro, laakiin waxaa rabaa in adiga Ilaahay taashkiisa kuu saaro. Sababtay ta hooyada markii Qur-aanka ilaa wuu tafsiirkiibuu ogyahay, Qur-aanka markii hooyadu ilmaheeda xafido taash baa aakhira loo saaraa. Haye, wallaahi haddaad iga rumaysanaysaan, maalin walba markuu jus dhameeyaba lacag baan siiyaa. Markaasuu tartan ku galaa inuu Qur-aanka dhameeyo, calaashaan siduu lacagta aan u siiyo, saan jus walba lacagta u siiyo. Maanta jus baan dhameeyey, alla jus baan dhameysay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadiyad baad u leedahay. Waa Qur-aanka, waa hadiyad baan kuu siiyey. Maahan inaan leeyahay waa kaa iibiyey, iib bay noqonaysaa. Marka hadiyad baan ugaga dhigaa, hadiyad bay kuu tahay, maasha Allah, maasha Allah, kor Allah kaa dhiga. Sidaan u lahaa ayuu Qur-aankii ku dhameeyey. Maalinta dambe xaflad baa loo sameeyey, xafladii baa loo sameeyey, madrasadii nafsi meeshuu ka dhameeyey baa u samaysay, lacag baa wadaadadooda isugu soo dardareen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga dhigay waa la meeqaan saraa loo sameeyey. Guriga markuu yimid baan sidoo kale keegag soo iibinay, wixii u samaynay, hadiyadii u samaynay, xafladii u samaynay. Marka waxaa la rabaa ilmihii inaad dhiiragelisaan. Hooyadu hadday ilmihii dhiirageliso oo ay juhud ku bixiso oo ay wax walba ku bixiso, ilmihii waa kugu dhiiragelmayaan, waxayna qaadanayaan oy noqonayaan inay wax walba oo dhan ka soo haraan. Sababtay tahay waxaad siisay waqti baad ku bixisay, waqti baad siisay. Ilmihii Soomaaliya xataa hadday joogaan, markay madrasada ka yimaadaan, markaad dhiiragelisaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta xaggee lagaa soo dhegeysta, xaggee maraysaa, hadiyadooda aad siisid, ka farxisid, aad ku dhiiragelisid. Waad ogtihiin waa meelaad ka shaqaynsa adigaa weyn. Haddaad meel ka shaqaysid oo meesha semberi lagu dhaho, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofka ugu fiican baa tahay, hadiyad baad leedahay. Maalintaas raatibkaaga qaadanaysa, haddii xoogaa yar hoosiyaadaa lagugu daro, cirkaasaad ismarinaysaa, shuqulkii si fiican baad u qabanaysaa. Waad ogtihiin. Marka ilmuhuna waa kaasii aqliyar yihiin oo waa kaa waxa weeye waa kasii daran yihiin markaad hadiyad ku siisid, markaad tirahda adaa ugu fiican dadka, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay sidaan anigu kuu jecel kuu jecelyahay, sidaa adigu kuu koryeelaya Ilaahay kuu koryeelaya.
Berri waxaad noqonaysaa dadka aan gadaashooda kusoo faylno, sababteeta qof aan Alla jeclayn Qur-aanka ma xafidsiiyo. Annaga Qur-aanka, aniga waxaan ku idhahdaa ilmahayga, "Hooye, anigaan idin dhala Qur-aanka maana xafidinin." Subxaan Allah, hadda anigoo waayeelahan rabaa inaan xafido oonan xabad xabad isku qasqasbaya oonan xafidi karin. Halkaa asagoo fadhiya oo yaro jawaalkiisa iska fiirsanaya, markaan Qur-aan dhaho hal suurada alxamdu baa Allah ka dhiga aad fasirtid oo fasirkeeda anoo ka gajaagajaasiinaya ama suurad kale ka gajaagajaasiinaya oo markuu arko isagoo cayaartiis ku jiro ii saxa, maahan saas maahana, waa sidaa, waa sidaa. Qur-aan anoo akhrinayo arkaya, Qur-aankii markaan anoo akhrinayo oo arko oo aan Qur-aankii aan kordhig ama hoosdhig aan maaragta aan qaldayo, markuu arko halkaa isagoo joogo ii saxaya. Laa, maahan kida, Allahu ama waa ayi xarafkii aan qalday ayi markaa isagoo imaqlayo, wuu imaqlayaa, niyaddana wuu igala socdaa, jawaalkiisa iyo PlayStationkana wuu ku ciyaaraya. Marka walaalayaal, mar walba waxaa la rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaa ilmaha dhiirogelisaan oo naftiina dhiirogelisaan. Laakiin ilmihii, "Waryaa, ard Qur-aanka aad," waxaad arkaysaa aabba leh ilmihii orda salaada aad, isaguna gurigiibu ku tukanaya. Waa qalad weeye. Aabbihii markuu isagu masjidka ilmaha uga horeeyo, ilmaha Qur-aanka uga horeeyo, wixiisan khayrka qabay ilmihii aabbihiibu ku dayanaya. Laakiin waxaa la rti walba rtiga ka horreysaa qaadkiisa leeyahay. Aabbihii hadduu guriga ku tukado, ilmihiina yidhahdo "Ord Qur-aanka aad," ma u maqlayo, sababtay ta aabbaha laftigiisaan fiicnayn ama hooyada laftigeedaan fiicnayn. Iyadii baa hurudda, salaadii bay carruurtii leedahay, "Warkaca tukada." Markaad salaaddii ilmaha u tagi, waa ina adigu sunayaashaada soo tukatay, waa ina adiga salligaaga iyo tusbaxaaga iyo muxuu ahayta ay kuu fidsan yihiin. Ilmahana markaas waa inaad kicisaa, inaad tirahdo, "Hooye, kaca, salaada tukada, khayrka wax ka dadka la qaybsada, guumi kaca tukada, salaada tukada, dadka khayrka la qaybsada." Waa inaad tirahdaa. Adigii waa inaad salaada iyagoo adoo sajaayada ku fadhido Qur-aankaaga akhrisanayo inay kugu arkayaan weeye. Maanana iyagina ku guubaabisa, adigina wareeg aadaysid, aad leedahay "Yalla casarkii ordo aada masjidka," adiguna ama aad naaga sheeko la raadsatid ama aad hadal meel la fariisatid ama jawaal la fariisatid. Maaha. Waa inaad adigu ilmihii ku dheeragelisaa ood ilmihii adigu uga horeysaa, khayrkii ilmaha uga horeysaa, say kaaga daydaan adiga. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala xaqahayna fahamsiiyo. Mar walba waxaan jeclahay, walaalahay, waxa wanaagsan inaa idin soo sheego, aniguna aad ii soo sheegtaan, innagoo dhanna isu sheegno. Ilaahay berri subxaana watacaala saynu markhaati isaga noqono. Ilaahay subxaana watacaala berri saynu markhaati isaga noqono. Walaalayaal, marka waxa weeye mar walbaba aynu waxaynuna hooyooyin baa nahay, kuwii lagu dayan lahaa baa nahay. Aynu wax wanaagsan isu farno. Intaynu ku mashquulsannahay inaan TikTok iska ruxno, intaan ku mashquulsannahay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaan qabanno, aan qabanno waxa Ilaahay raalli ka yahay. Khayr oo dhan baad helaysaa, waad faa'iidaysaa meel walba oo Ilaahay subxaana watacaala waad ku faa'iidaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunka waxa weeye meesha ugu fiican, aakhirana meesha ugu qabow inaad gashid. Walaalayaal, mar walba ku tali wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Ha ku mashquulin waxaan dan ku ahayn aakhira iyo adduun midna ha ku mashquulin. Ku mashquul inaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo Qur-aankaaga iyo Ilaahay jeclaansiisha iyo hawshaada inaad ku mashquulsho. Ha ku mashquulin qof muslima walaalkaaya, ha ku mashquulin waxaan dan ku ahayn. Gabar baa kuu imaanaysa, waxay rabtaa gurigoo dhan inay wada fiiriso, gurigaagoo dhan inay wada fiiriso, madbaqa inay gasho, inay kan fiiriso, talaajada furto, kan fiiriso. Waa xaaraam. Qofka markaa u tagto gurigiisa lama fiirfiiriyo, waa qalad weeye. Weligaa iyo Allaha fiirin guri gabar islaameed, ha fiirin. Waxa weye meesha aad lagu fariisiyo oo aad ku tahay martida waa inaad fadhidaa, maahan inaa gurigoo dhan. Hadday iyadu ku kiciso tirada "Kaale gurigayga fiiri," waa dhib male. Laakiin inaa adigu raadisid ee xamaamka gashido, jikada gashido, meel walba gashido, fiirisid oo qofka ceebtiisa lama raadiyo, qofka wanaagiisaa la raadiya. Xataa haddaad ceeb ku aragto qofka islaama, haddaad qofka muslimka ceeb uusan lahayn soo saartid, ama ceeb uu leeyahay xataa hadduu leeyahay xataa aad soo saartid, dembigiisa adaa qaatay, adaa dembigiisa dusha u ritay. Qofka walaalkaaya oo gurigiisiiba kugu yeeray, wanaagiisa raadi, xumaantiisa ha raadin. Maahan markii marti aad tahay oo laguu yeero inaad gurigiisa raadisid, ceebtiisa raadisid. Gabar baa kuu yeeranaysa, waa saaxiibta, way ku jeceshahay, waad isu timaadaan, wanaagiisaa raadisaan. Laasim reerkeeda ceeba ka raadin. Maahan inaad gurigeeda ceeb ka raadisid. Suuradaa iska qaadeen maahan inaad meel walba soo dhigtid, inaad ceebteeda raadiso, dadka tustusid, daytii waxay samaysay, daysay u egtahay, daysay u kan. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuu kuugu caroonayaa, dembi baanad ka qaadaysaa adduun iyo aakhiraba. Kulayl bay kula noqonaysaa oo kulbaa Ilaahay kugu ridayaa, meel walbaa ka kac iga kac ku dhahaysa, sababtay ta dembi muslim baad gashay. Mar walba wanaagga dadka raadi, mar walba sharafta dadka raadi, mar walba qof islaama dhibtiisa iyo ceebtiisa raaraadin, ha raaraadin. Waxaad arkaysaa gabar walaalkeed Ninka walaalkiis uu qabo ceebteeda raadinaysa. Heblo ma aragtay say tahay, hebel muu aragtay suu egyahay. Waxay raadinaysaa dembiga ninka uu qabo walaalkiis. Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Wiilkan sharaf buu kaa mudan yahay, sharaf baad isku guursateen, qurux baad isku guursateen. Haddaa isaga isqaban weydaan, walaalkiis ceebtiisa raadin, walaashiis ceebtiisa raadin. Gabadhaa walaashiisa oo miskiinta ah waxba kuuma geysan. Gabadhan walaashiisa ceebteeda inaad raadisid waa qalad. Wiilka haddaad isku dhacdaan, maahan inaad reerkii oo dhan xumaysid, maahan inaad reerkii oo dhan najaasaysid, maahan reerkii oo dhan inaad wax u geysatid, maahan, kaama mudna. Wiilkaanaad isqabateen, asagaana isqabteen, asagaa ninkaaga ahay oo kaa kormari jiray. Hadda maaqaan, hadda midhaa waa layska kor iyo hoosba waa layska maraa, korna waa layska maraa, dumarku waa maraan, hoosna waa maraa. Laakiin bilaahi calaykum, maahan inaad reerkii aad isguursateen, wiilkii haddaad isku xumaateen, inaad reerkii oo dhan dharooqaysid. Aniga wiilkay qaba walaalihiis haddaan maanta asaga kala tagno, aniga sharaf bay iga mudan yihiin, sharaf iyo cisa iga mudan yihiin. Maxaa ii geysanaya afkayga u geynaya? Xataa iyagu hadday xun yihiin, xataa iyagu hadday xun yihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo baan bas baa aniga iga kafaysa. Gabadha wiilka adiga ku qaba, wiilka kale oo walaalkiisa gabadhu qaba inaa cambaaraysid maaha. Ilaahay subxaana watacaala ilmahaaguu kuu gelinaya, gurigaagu kuu gelinaya, adigaa balaa kugu dhacaysa, adiga unbaa reerka sharaxaayo ka baxaya. Maahana reerkii gabadhii kale la qabay, hooyo gabadhii walaashiisa midna waxba uma geysanaysid. Waxaan rabo kale inaan ka hadlaa gabadha wiilku soo guursaday, gabadha walaasha wiilka walaashiisa inay xumayso waa khalad weeye. Hooyadiis inay maaragta, hooyo waxba umaba xumayn karto. Hooyo walba, anigu hooyaana, waxaan jeclahay wiilkayga gabadhuu qabo, waxaan jeclahay gurigiisa inuu Ilaahay u qaboojiyo, waxaan jeclahay reerkiisa Ilaahay inuu dejiyo, waxaan jeclahay ubad khayr qaba inay kala helaan, waxaan jeclahay inay Ilaahay isku wanaajiyo. Sababtay ta wiilkayga wanaagiisaa ku jira, sharaftiisaa ku jira. Gabadhayda sidoo kale wiilka qaba waxaan jeclahay Ilaahay reerkooda inuu khayr siiyo, inuu Ilaahay qaboojiyo, inuu Ilaahay iyagoo dhan dejiyo, inuu ubadkooda Allaha u hagaajiyo, ayaga Allaha isu hagaajiyo, bayd khayr qaba oo Ilaahay subxaana raalli ka yahay Allaha ka dhigo. Maahan inaan masaa'ib iyo mashaakil ka shaqeeyo, inaan dhib muslin raadiyo. Markaan dhib muslin raadiyo oo muslim dhibtii raadiyo, anigaa dhibtayda la raadinaya. Ceeb muslim markaan raadiyo, anigaa ceebtayda la raadinaya. Ilmahayga maahan ilmaha ama la dhashay ama ehelka oo haddaan dhibtooda raadiyo, ayagaan anaa dhibtayda helaya. Qof walba oo walaala waxaa laydinka rabaa inaa wanaagga adigu samaysid, inaa adigu samaysid. Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuu ku taageeraya, Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuu ku risiqaya, Ilaahay mar walba waxaa weeye tii koraysay baa Alla kaa dhigaya haddaad muslimka ceebtiisa ka carartid. Qofka jiiraankaaga ama dariskaaga wanaagooda raadi, ka hor samee adigu wanaagga, wanaagga adigu ka hor samee. Maahan in adigu xumaanta ku horreysid. Ilmahaygii baa la taabtay, anaa reerkaanu ii labisan yihiin, balaaya igu samaynaya, maaragtay hebla waxay igu samaynayso, hebla say afka u marmaroojinaysay, hebla say dhahayso. Haddaan ku jiro waqtigaygiina waan iska dhumiyey, intaan Ilaahay caabudi lahaana waxaa weeye waan ka haray. Sababtay taa waxa weeye dembi baan ku fooganahay, dembi baan ka shaqaynayaa. Weligay iyo Allahay 40 iyo siyaadaan jiraa, weligay iyo Allahay qof islaama weligay gugayga ma sheegin. Horta meeshaan weligay waan qarin jira, maanta waa iga soo fakatay, iga raalli ahaada. Weligay iyo Allahay qof muslima dhibtii ma raadin, weligay iyo Allahay muslimka dhibtiisa ma jeclo. Ilaahay qof walba meeshiisa ha ku qayro, qof walba Allah ha ku qayro meeshiisa, Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku risiqo. Ilaahay anigana ha igu risiqo meeshii Allah iigu talagalay, iyo muslimiintoo dhan Allah ha ku risiqo. Qof walaala weligay ima xumaynin, wallaahi qof walaala idin weligay ima xumaynoo dhib iima geysan. Aniguna qof islaama inaan dhib u geysto Ilaahay haygala sariigto. Walaalayaal, marka mar walba wanaagga dadka raadi, farxadda dadka raadi, wanaagga dadka raadi. Ilaahay subxaana wa tacaala meelkaaga ka dhow buu kaa risqaya, Ilaahay meel ka dhow buu kaa wanaajinaya. Waxaan taashkii Allah ku saaraya. Sababtay tahay masaa'ib muslim lagama shaqeeyo. Mar walba walaalayaal, gabdhahayga walaalaha oo aan jeclahay oon YouTube-ka Umu Khaalid ku walaalownay, kuwa aan soo gelin, kuwa soo geli doona, waxaan idin leeyahay wanaag ka taliya. Ilaahay subxaana wa tacaala idin kaalmaynaya. Ilaaha subxaana wa tacaala taashkiis baad xiranaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay qoftaanu masaa'ib waa ka beri, Ilaahay beri buu kaa dhigayaa. Walaalayaal, marka mar walba waxaad samaysaa inaad dariskaaga u fiicnaatid, inaad dariskaaga wanaajisid, ilmahooda inaad soo dhaweysatid, inaad ilmahooda soo xaraysid. Kii aad aragto khaldan inaad waaniso, tiraado haadaa hooyadaa weeye, aabbaha weeye, walaalkaa weeye, waxa weye adigaa isu maleeyey, shaydaan yuu ku duufsan. Adigu mar walba wanaagga ka tali sida Ilaahay subxaana wa tacaala. Habaryartay aan jeclahay oo aan jeclahay, Ilaahayna igu ogyahay subxaana qaadira, oo aanan waxba uga dan lahayna, Ilaaha subxaana qaadira oon dartiisa haka usoo marahay iyo og ayaan ku dhaartay inaan jeclahay. Habaryartay baa wax waraysta, waxay habaryar ka waran Ee ka waran markaad Ameerika tagta, carruurtaada ka waran? Waxay tiri, habareer, dariska oo dhan carruurtoodii baan soo xaraystay. Maxay uga dan leedahay inay soo xaraysatay dariska oo dhan? Intay ka aadi lahaayeen, intay shaarica la fadhiisan lahaayeen, intay meel xun, waxa weye inay soo xaraysato tiraado waxaan usoo gaday, tiri, qof walba licibkuu jeclaa baan usoo gaday, qof walba licibkuu jeclaa baan usoo gaday. Bal hadda ka waran inay ku wada cayaaraan, meel baan u goglay kulligood licibkooda. Adigu licibkee rabtaa? Waa ilmihii dariska haya, licibkaasaan kaala jecla. Wuu la soo way la soo orday, hoo yalla ku cayaara. Adigu kee jecesha? Aniguna kaasaan jecla. Yalla, adigu cunadee cunta? Cunadaa cun. Dariskii oo dhan ilmahoodii bay waxaa weeye ay meesha ay ku wada mashquulisay. Ilmaheedii bay u danaysay, ilmihii dariskay u danaysay, dariskii bay soo dhaweysatay. Waa qof jadiida, waa qof Ameerika ku cusub, meel ma taqaano, aabba lama socdo, ayadii carruurteeda keliya weeye. Si kale ay samayn kartaa male inay dadkii o dhan soo xambaarsato, dhabarka saarato, dhabarka inay saarato. Way shaqaysaa, orodaa, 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 waxay soo shaqaysaa carruurahay ku baabi'isaa. Haye, maxaa rabtaa? Haye, maxaa cuntaa? Alla, maasha Allah, maanta kan hebelow dharkaan isu eg xirta, saan yeela, kan yeela. Ilmihii bay ku mashquulsanta ilaa carruurteeda uga weynaadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha u xafido ayada iyo inta islaamaba dhammaantood, Ilaahay ha u xafido. Marka walaalayaal, waxa weeye waxaa la rabaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid. Maahan inaad tirahdo ilmahan wuxuu naga soo raadiyeyna, maanta kan miyaad wadataa? Masiibaa ma kanaad wadataa? War maxaa kan ku daba dhigay? Waa kii habaarnaayo la yaqaanay. Muxuu habaaraya hadda? Asaga waa jooskiisa, ilmuhu waa jooskiisa. Waxaa laga yaabaa inuu asagu wanaag u arko. Kaa xun oo xaraaro aad ujeedid waa inaad soo xaraysataa, tiraad maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyadaa siday kuu jecesha, aabbaha siduu kuu jecelya, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdoodii baad leedahay, maasha Allah. Waddankeeni ma tagteen? Qurux weeye waddankeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Soomaalida meeshaan degan waaba dad sharaf leh oo magac leh oo waan idin maqla, hadda ka hor baa idin maqla, hadda maba ada maqlo oo maba ada arag. Haye habareen, maxaa naga maqashayna? Habare, waxaa idinka maqlayna dad fiicantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Awalba hore la igu kii soo sheegay ilmaha inay fiican yihiin, ilmo fiican oo sharaf leh inay yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, mar walba dhiirigelin baa laydinka rabaa, mar walba wanaag baa laydinka rabaa, mar walba inaa hooyo noqotid. Macnaha darawalkaa la yiraahdaa gadaal iyo hore iyo baabuurta ka socota, kulli baabuurta dadka la wadaa waa run weeye. Sababtay ta muraayadaad ka fiirin baabuurkaa soo socda inaada ku dhicin, uusa adiga kugu dhicin, inaada ku leexan, uusa asagoo kugu soo leexan. Waxa weeye waa inaad maskaxdaada oo dhan ka shaqaysiisaa, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggaba. Marka walaalayaal, mar walba waxaa laynu kaga baahan yahay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed in maskaxdeennu taa ka korayso. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteennu wax walba inoo sheegtay, diinteennu waxba ina kama gasarin. Waxaan adduunka lagu soconayo o dhan innaga waa laynoo soo sheegay. Dad waxaan nahay ka koreeya dadkan gaalada, kaba koreeyaana dadkan gaalada maskaxdooda. Innaga soo muslimiinta waa ka koreynaa. See uga koreynaa walaalayaal? Ilaahay baa inoo soo sheegay, kitaabkeennaa laynoo kugu soo sheegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanay hadda samaynayaan, waxaan inay imaanayaan waa laynoo soo sheegay, waxaan inay la samayn karo waa laynoo soo sheegay, in Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqan xun qofkii ku dhaca inuu halaabayo waa laynoo soo sheegay, kan wanaagsan kii ku dhacay inuu wanaagsanaanayo waa laynoo soo sheegay, wax walba qadarta Alla inay ku dhacayso waa laynoo soo sheegay. Qof baa dhintay ehelkayga, ooyi mayo. Waxaan leeyahay Ilaahu naxariiso, Ilaahu rabbigo adaa naga jeclaaday, Ilaahu adaa naga jeclaaday ilmahana, Ilaahu adaa iga jeclaaday aabbahay, adaa allow iga jeclaaday hooyo. Waa inaad sidaa tiraahdaa. Maahan inaan sida gaalada maryo madow xiran oo oyno oo isu nimaano waa waray inagoo maahan. Ilaahay subxaana waxa walba inaan u daynaa weeye, qadarta Alla inaan kulli shay u dayno weeye. Alxamdu lilah washukru lilah. Ilaahay maal buu isiiyey, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad buu isiiyey, alxamdulilah. Ilaahay risiq buu isiiyey, alxamdulilah. Ilaahay muxuu ahayto waarid ilmo wanaagsan baa Alla isiiyey, alxamdulilah, igu risiqay bayd xalaala Alla igu risiqay, aswaaj khayr qabaa Alla igu risiqay. Inaad tidhahdaa wey alxamdulilah. Dhibtaasaa igu dhacday, Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilah. Taasaa igu dhacday, Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilah. Marka wax walba walaalayaal, wax walba Alla u daayey subxaana qaadira, wax walba Alla u daayey subxaana qaadira. Wax walba Ilaahay ugu mahadiya. Dhib walba dhacda Ilaahay baa loogu mahadiya, khayr walba kugu dhaca Ilaahay baa loogu mahadiya. Ilaahay caafimaad buna siiyey. Carabkaan aynu ku hadlayno tuubbaa hoostiisa ku xiran, biyo ka socdaan, waa ogtihiin. Yaa samayn karaa? Cid samayn kartaa malaan Alla ahayn. Kii sameeyana waa wax Alla u yasiray, maaha wuxuu asagoo iska keensaday. Allaha qaadir raxmaan ha yasir. Gaal iyo islaamba waa taqaanaan Allah. Qof wala qof aanan aqoon male, sababtee taa Allah ku sameeyey, Allah ina wada sameeyey, Allah subxaana wa tacaala ina risiqay, Ilaaha subxaana wa tacaala. Qof baa walaalayaal waxaad arkaysaa, hadda ka hor anigoo Soomaaliya jooga ayaa habaryartayda aan jeclahay ayaa Sacuudiga soo aaday oo hadda Ameerika joogta. Waan la soo hadlay, waana yaraa, qof yar baan ahaa. Habaryarey, inaan imaadaan rabaa, insha Allah. Habaryarey, waa kuu imaanayaa ma ir. Habaryarey, Ilaahay idanka waan kuu imaanayaa.
Markaasay igu tiri, Ilaahay idankii habre waad noo imaanaysaa, meeshaanaad noo imaanaysaa, meesha waxba lagama shaqeeyo, qadaamadaa leeyahay, waa kaas habre waad noo imaanaysaa insha Allah. Ilaahay waa kii baan ku iri, subxaana qaadira, waa kii anoo ordahaya cagahaygaan ugu imid, cagahaygaan ugu imid habaryar. Ilaah yaase yasiray, Ilaah baa yasiray, subxaana qaadira. Haddeer waxay ku tiraahdaa, maxaad u imaan weyday Ameerika, maxaad u imaan weyday? Markaasaa idhaahdaa, habaryar, haddii bariiskayga ka bisliya waa imaanayaa, yala bahal baan kuu soo dirayaa, waxaan kuu samaynayaa bahalkii, sharci baad leedahay, soo waxaad soo samaysataa bahalkiisa oo waxaad soo samay Turkiyaad sharci leedahay, halkaana sharci leedahay, soo samayso warqad fiisaa soo samaysa, anna halkaana kaa kugu saacidaya. Waxaan ku idhi, habar, bariiskayga hadduu ka bisil yahay waa imaanaya. Haddii bariiskaygu ka bisil yahay oo Ilaahay subxaana watacaala labadayda lugood inaan yoom soo dhiga hadday noqoto America, habre waa imaanaya baan ku idhi. Laa tiqaaf, ka seexaan ku idhi, warqadaheedi bay iisoo dhiibtay, ka seexaan ku idhi, habre, Ilaahay idankii haddii Alla bariis iiga qoray waan imaanaya. Marka walaalayaal, waa inaad Alla ku kalsoontihiin, waa inaad Alla jeceshiin, waa inaad ogtihiin waxa Alla idin siiyana in Alla idin siiya, waxa Alla idiin diidayna Alla idiin diiday, oo Ilaahay beddelkeeda kale ku siinay ama waqti kale ku siinay ha u malaynin. Ilaaha ku xirnow, asagaa ku risiqaya, asagaa ku ammaaninaya, asagaa ku nabadgelinaya, asagaa cudur oo dhan dadka ka qaada. Qaar baa waxaad arkaysaa, gabar baa maalindheed YouTube-ka ka fiirsanaya, waxay tiri, waxa igu dhacay kaan kara miyuu ahaa, Ilaahay naga nabadgeliyo, Ilaahay naga nabadgeliyo annaga inta islaamaba. Waxay tiri, Ilaahay baa iga caafiyey. Yaa ka caafiyey? Ilaahay baa ka caafiyey. Dad baa markay maqlaan qofkaa cudurkaasa ku dhacay, Allah, hebel ma maqasheen cudurkaasaa ku dhacay. War wallahi yo daqiiqad waaxidaa looga qaadi karaa, daqiiqad waaxda baa looga qaadi karaa. Ilaahay wax walba asaga u sahlan yahay. Alla bari, ku xirnow Alle saad wax walba u heshid si Alla ku. Qaar baa waxay ku leeyihiin, aniga waxaan soo joogo soo arkay walaalayaal, gabar Sacuudiyada oo 20 sano la qabay, wallaahi 20 sanaa la qabay oo aan ilmo yeelan. 15 bay jidha markii la guursaday, haddana 35 bay gaartay. 35 markay gaadhay oo 20 sana la qabay ayay ninkeedii tiri, waa kuu guurinayaa, soo bax, waa kuu guurinaya. Naa iga daa, hadhow amaad qaracantaa, hadhow amaad waxay ga noqotaa. Isaguna naagtiisa wuu jeclaa, iyaduna ninkeeda way jeclay. Maya bay tiri, leesh, aniga haddaan ilmo dhali waaye maahan qasab bay tiri adigana inaan ku ilmo tiro. Ilmaheenaynu korsanaynaa, naag baynu keensanaynaa, ilmahay kuu dhalaysaa, ilmahan kula korinaya. Haye buu yiri. Gabar bay usoo guurisay, iyada arooskii wixii abaabushay dhac way u guurisay. Arooskii hameenkay ninka u guurisay, ay u guurisay, laba beri buu gurigii naagtii la joogay. Maalinta saddexaad buu iyada la seexday oo u yimid, uur bay horey ka qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku risqay iimaankeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeedii buu ku risqay. Ayadii baa iiga sheekaysay, ayadii baa iiga sheekaysay iyo tii lala guursaday. Wallaahi baan ku dhaartay, tii saddexaad bay u guurisay. Tii gabadhiina uur bay yeelatay, wax yar bay ka dambaysay, ilmuhu 2 bilood bay kala wen yihiin. Tii la guursado 2 bilood ubayse uur yeelan, ayadii baa uurkii yeelatay. Gabadhii laftigeedii baa uurkii yeelatay, 20-ka sane la qabay baa dadkii hore ka uur yeelatay. Marka iyadii uur yeelatay, tii kalena uur yeelatay, mid saddexaad u guurisay. Hadday idinkaga macaan tahay, mid saddexaad bay u guurisay. Saddex naagood bay u guurisay, saddex naagood. Ayadii hal gabarahay dhashay, gabar bay dhashay, ilmo dambe gabadhii ma dhalin, hal gabarahay dhashay. Gabadhii kale ayaa shan ilmood dhashay, hal wiil iyo afar gabdhood bay dhashay. Gabadhii kale oo saddexaad oo ay u guurisay baa saddex gabdhood, iyaduna laba wiil dhashay. Gabar curyaanahay ahayd oo gaari lagu wado gabadha saddexaad. Siciidaa la yiraahdaa, Ilaahay khayr magaceeda ha ku adkuro. Saddexdii gabdhood mid walba caruur bay dhashay. Gabadhii laakiin koobaad waxay, gabadhii koobaad oo 20-ka sano qabay, hal gabarahay dhashay. Gabadhi waxay noqotay malaka. Ilaahay subxaana watacaala caruurtii oo dhan uma ekaysiin. Malaka ayay, wallaahi baan ku dhaartay, quruxdeeda dayaxa daruur in waxaad u malaysaa laga soo riday cirka, laga soo riday malaa'ig ay gacan hadda Ilaah baaba ku farayaraystay. Ilaahay wuxuu sameeyey wax ka wanaagsan miyaa jira? Qurux bay noqotay gabadhii bay dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii oo dhan baa la yaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii yarayd wuxuu odagii ka dhigay inay ilmihii iyo reerkii oo dhan maamusho. Gabadhii yarayd reerkii oo dhan bay maamushay. Islaamihii waxay rabaan iyadaa siisa, hooyadeed waxay rabta gurigii waxaa lagu gabadha yartaa haddaysan ka hadli cid kale ka hadli kartaa male. Mid walba guri yar wuu u dhisay, magaceedu ku qoray. Caawa haddaan dhinto gurigaada iyo gabadhaada aabaa iskale, adigana caawa haddaan dhinto gurigaaga iyo gabadhaada. Mid walba shan qol buu u dhisay, shanteeda qol mid walba iyadaa iskale buu yiri. Lama dhaxlayo, mid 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 dhaxlaysaa lama arko. Mid walba shan qol bay deganta, daydkaasna waa idinka dhexeeya. Waxa idin dhax waxa dhaxli karaa ma jiro yiri.
Walaalayaal, marka mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada. Ogaada markaad Ilaahay u dhowaato subxaana wa tacaala inaa wax walba Ilaahay kuu yasirayo, Ilaahay inuu ku nabadgelinayo, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala risiqaysa oo waasacana aad helaysid. Waxaad ogaataa wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada iisaanka inay ka weyn tahay. Wax walba inay Ilaahay ku xirnaanshihiisa inay wax walba ka weyn yihiin. Ilaahay ku xirnow, Ilaahay baa ku risqaya. Alla ku xirnow, Allah ku risqaya. Ilaahay ku qadin mayo. Waxaad tahay iisaan Alla jecelyahay markaad Alle ku xiran tahay. Ilaahay u daa kulli shay. Bal day ninkaas Alla u daayay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, intaa ka badan waa idinku dheereeyey. Khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.